Maanta madaxweyne, ama adaa ka tegi meesha ama waxaa ka tegi, ii sheeg, labadaa nin, nina ciidanka haysto, nina uu arrimaha gudaha haysto, ama saddexdiina ka wada tegaya. Maanta mas-uuliyaddu laba maaha. Waxa weeye inaad mas-uuliyaddiina qaadataan ayaa loo baahan yahay. Wixii dhacay ummadda u sharaxdaan, maxaa dhacay aad tidhahdaan, inaad keento wixii dhacay, inaad kashbal fidaa samayso. Ma aha gruubkan aanu ku wada soconnay weligay, waan wada soconaynaa, waa wada haysanaynaa, waanu wadanaynaa, ummadda waa wada xukumaynaa, intaasoo jabna way dhacayaan, nagula socda, ma soconayso.
Somaliland waxaa ka dhex abuurmay isku dhacyo dhexdooda ahaa, kuwaasoo u dhexeeya xisbiyada siyaasiyiinta iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Inta badan waxaa tan iyo xalay ilaa maanta ka jira shirar xooggan oo u dhexeeya xisbiyada mucaaradka sida Waddani iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kadib jabkii xoogganaa ee soo gaaray ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa gobolka Sool, kaasi oo dhammaan gobolka laga bixiyey, waxayna ka arrinsanayaan sidii ay dib mar kale ugu soo rogaal celin lahaayeen, ayna u soo weerari lahaayeen ciidamada SSC ee ku sugan xuduudaha ay wadaagaan Khaatumo State iyo Somaliland. Gobolka Sool maanta waxaa ka jira dabaaldegyo iyo mashxarado ay dhigayaan dadkii deegaanka, kuwaas oo dib ugu soo laabtay gobolka, iyagoo ka maqnaa 8dii bilood ee ugu dambeysay ee dagaalka ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Dadkan oo inta badan ka barakacay goobahoodii iyo guryahoodii ay ka degganaayeen magaaladaasi ayaa maanta dib ugu soo noqday, iyagoo dabaaldegyo waaweyn ka sameynaya goobihii muhiimka ah ee markaasi ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee Somaliland, sida saldhigyadii Maraaga ay ku lahaayeen iyo saldhiggii weynaa ee Gooj Cadde. Halka shacabka reer Somaliland maanta ay baroor diiqayaan, iyagoo hooyooyin badan ku waayey wiilashoodii dagaalkii shalay ka dhacay gobolkaasi Sool. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu mar kale ku goodiyey in ay soo rogaal celinayaan ayna soo aargoosan doonaan, isagoo maanta iskugu yeeray qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo ay ku jiraan guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro iyo qaar kale oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta reer Somaliland ee uu ka amar qaata Muuse Biixi. Waxa ayna ku heshiiyeen in ay mar kale dagaal ku soo qaadaan, kaasi oo walwal iyo cabsi xooggan ku beertay shacabka reer Somaliland. Inta badan waxaa lagu soo warramayaa ciidamadii Gooj Cadde ka dagaalami jiray ee shalay laga saaray in ay adag tahay in mar kale ay dagaal ku soo qaadaan ama ay u soo babacdhigaan ciidamada SSC ee hadda ku sugan Guumays iyo sidoo kale Yagoori, kuwaas oo shalay ay xabad xooggan kala kulmeen. Weli madaxda ugu sarsarraysa iyo sidoo kale garaadada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxay ku sugan yihiin Guumays oo ah halka ugu dambaysa ee ciidamada Somaliland shalay lagaga soo haray, iyaga oo hadda isku haya in ay halkaasi ka sii ambaqaadaan iyo inay xuduuddooda ay difaacaan oo dadkooda iyo deegaankooda halkaasi ay ka ilaaliyaan.